Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Norway oo sheegtay inay kaalin weyn ka qaadanayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan bilaabmaan. Shir madaxeed ka dhacay dalka Ugandana waxaa laga soo saaray baaq ku aadan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ah in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Daawadeel, qodobada kalena haynala waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaalka dalka Suudaan ka socda. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dowladda Norway ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan dib u bilaabmaan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo la kulmay ergeyga Norway u qaabilsan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta, Heidi Johanson, ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen haweeneydaasi. War qoraal oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku faahfaahiyey kulankaasi uu la yeeshay mas-uulka reer Norway ayaa u qornaa sidan: Waxaan maanta kulan miradhal ah la qaatay ergeyga arrimaha wadahadallada iyo dib u heshiisiinta u qaabilsan dowladda Norway, Heidi Johanson, oo aan ka wada hadalnay hanaanka ugu wanaagsan ee loo waajihi karo xal u helidda arrimaha Somaliland. Ergeyga ayaa warbixin ka siiyey sida ay nooga go'an tahay dib u bilaabidda iyo dardargelinta wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la wadaagnay in dowladda iyadu ay diyaar u tahay in wax kasta looga gun gaadho arrimaha Somaliland. Dhankeeda, Heidi Johanson ayaa noo muujisay sida ay diyaarka ugu yihiin inay Soomaaliya garab istaagaan xilli kasta, sidoo kalena ay gacan ka geysan doonaan ka midha dhalinta wadahadallada Somaliland. Dagaal ayaa weli ka socda qaybo ka mida dalka Suudaan, sababta oo ah waxaan si dhammaystiran u dhaqangelin xabajoojin ahayd 72 saacadood oo hore loogu dhawaaqay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhacay meel u dhow xarumaha TV-ga iyo idaacadda dowladda Suudaan. Shidaal la'aan iyo dhakhaatiir la'aan ayaa ka jirta, dadkuna waxa ay la daalaadhacayaan sida ay u heli lahaayeen cunto iyo lacag. Taliyaha ciidamada militariga ee Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inuu ansixiyey in la kordhiyo xabajoojinta oo ku eeg maalinta Jimcaha ah, taasoo ahayd 72 saacadooda. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa ogolaaday markii hore soo jeedin ka timid urur goboleedka IGAD, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Soo jeedintu waxay muuqatay in ergo ka socota ciidamada Suudaan iyo kooxda gurmadka deg dega ee loo yaqaano RSF loo diro magaalada Juba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan si ay wadahadal u yeeshaan. Xabajoojintu waxay bilaabantay saqdi dhexe Isniintii, taasoo keentay hakad ku yimid iska horimaadkii qarxay 15-kii Abriil, iyadoo uu jiro loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya taliyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan, iyo taliyaha xoogaga RSF. Dadka ku nool Khartuum iyo Umdurmaan ayaa waxaa ku adag inay helaan biyo nadiifa, cunto iyo sidoo kale kharashaad ama lacag caddaan ah, sida ay sheegayaan wariyaasha halkaa ka soo warramaya. Madaxda wadamada ciidamada u soo diray dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu tixgeliyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si waddanku uu awood ugu helo qaadista mas-uuliyaddiisa amni. Kadib kulan ay ku yeesheen caasimadda Uganda ee Kambaala ayaa warmurtiyada ay soo saareen ay ku muujiyeen in kabixitaankii ciidamada ATMIS aan jadwalka waxba laga bedelin. Madaxda ayaa ku heshiiyey nidaamka ay Soomaaliya uga bixi lahaayeen ilaa 2000 oo askari oo ATMIS ah oo bisha Juun iyo in ka badan, iyo in la diyaariyo bixitaanka ciidamo kale oo 3000 ah oo la filaya inay Soomaaliya ka baxaan sanadkan.
The people and the government of Uganda for hosting this great summit, which has a very fruitful discussion and communique. Somalia is indebted and will remain grateful for the contribution and the sacrifices made by the troop contributing countries for the last 16 years, for almost now 16 years. We know this was based on a very big principle for us as Africans, African problems with African solutions, and this was the solution for Somalia. Somalia is yet to finish the task as a post-conflict and a country, but with your support, with your sustained support for the last 1.5 decade, Somalia is standing around And now decided to take the full responsibility of its security. But still, we've requested and still we're requesting your continued support until the end, when Somalia stood itself, which we all are definitely sure and committed to see and realize. That is the only way we can show our gratefulness for your contribution. Your interest was to see Somalia standing its own feet by itself. And Your Excellencies, this is coming soon, inshallah. We also are very much grateful for the big brother of African Union for giving the mandate and looking after all this as the African Union mission. And I am sure that this will be an African Union mission which ended successfully. And that's what we are struggling and striving to achieve. The Somali people will remain all the time in their history grateful to you, to your people, and the African Union as well. In behalf of the Somali people and Somali government, I would like to say you thank you again, and there we will move with the commitment that you showed us today for the remaining period of the mission. I'm more hopeful than I was when I came here in Kampala and Entebbe, and we will make sure that the trust and the confidence that you give on us as the government and the people of Somalia under my leadership will be materialized soon, inshallah. I thank you, Excellencies. Thank you very much.
Bixitaankaas oo ay sheegeen in loo baahan yahay in qiimeyn deg deg ah lagu sameeyo iyadoo la tixgelinayo xaaladda gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa taageerada ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fidiyaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho xasiloonida Soomaaliya, waxayna ugu baaqaynaa golaha inuu ka fiirsado qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si ay awood ugu yeelato inay qaadato mas-uuliyadda amniga, ayaa lagu yidhi bayaanka shirmaxeedka Kambaale ka soo baxay, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Burundi Evariste iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen. Madaxda ayaa sidoo kale ku baaqay in la kordhiyo taageerada saadka ee la siinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, lana kordhiyo baaxadda si ay ugu turjunto xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta goobtaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo.